Maalinta horena waa tii jeegaanta la sameeyey, Habar Yoonis xiniyaa la qabtay ee diinta ka bixi gaadheen iyaga afartii cida kale, ma ogtahay?
Haye.
Ko.
Haye.
Dhamay.
Sida Cabdillahi, haye.
Maantana waxaa la salaxay jeegaanta, waxaa la doonaya awal xiniyaa la qabto
Haye.
oo diinta laga baxo.
Haye.
Marka awal xuquuq xaqooda siiba waqti awal dikartada mina kusoo buuxiyey, soomad arag?
Waan arkay, ha ha ha.
Anaa kala tiri waxaa cilfe lagu qorsheeyey in awal sidii Garxajis diinta.
Qorshe, ha, qorshe markaa Habar Jecla soo dhistay buu ahaa. Way, waan fahmay Faysal, ha, ku soo Cabdillahi.
Ilaa maalintii dalkii la xoreeyey. Maxaa inta inagu maa laisu keendiriye, dhexe baa laisu keendiriye marka.
Basa waan arrin waan fahmay, iminka arrimo hoose galay.
Duqii Faysal abriyahan dhibaata haysata, rag baa meeg la daba istaagay, way wacayaan, qabyaalad baa saa lagu geli, markaasaa laga duubi, markaas isagana taraari oo geli oo geli oo geli. Hadda meeshan wuxuu ka sheekeen markaad maqasho waad yaabaysaa, dowladnimadii la sheegay wax ka jira malaha.
Ninkana shakaalo waad pointiga waan fahmay, waad fahateen malay pointiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed.
Halkii doonin waan fahmay anugu, ma fahamta shakaalo?
Aad baan u fahmay, waa sax weeye, oo qorshe degan waa Garxajis buu yidhi hoosta ka habaryoorisaysan, waa runtii cidagala.
Odaygu waa wallahi waa billahi.
Wuxuu ku leeyahay awalkaa la dabacsan yahay sidii habaryoorisanaya inaad tarsiinta bedelaan buu ku leeyahay.
Waa qorshe lagu soo talagalay buu yidhi, wallahi maxaa ku
Wallahi.
Odayga Faysal waa la jab, wallahi waa la jab.
Hawluhu waa dangerous wey. Wallahi, wallahi aragta.
Hadda waa siyaasadan kala hadlayna shakaalo, marka wadana yaabtahay marka kuleenahay wax badan baa.
Maya, waa khatar, wallahi billahi, wax badan baa ii baxay Maxamed Axmedo, laakiin waa inu ogeyne, waynu ku hortegaynaa Maxamed Axmedo.
Wallahi gebiga dalka ma warahmanaa, balka war.
Egnaar Faysal maanta hadduu xisbi ahaan lahaa, uqsimu billahi alcadiim, kaba bir uu gelin lahaa oo mucaarad.
Iminka kelmad buu nagu yidhi, maad maqlay kelmad xisbi male iminka muxuu afku ku hadli karaa?
Nimankaa Kulmiya inoo jabinayaba moogta qorshahan degan ee jeegaantan bedelantay ee jeegaan bari noqotay, adeerow, dhabarkeenu ka jabin lahayn, laakiin nimankanaa dee nagaba soo hagaagaynba oo waxaynu u baahannahay Kulmiyadee nadiifa oo xalaala oo dhig cusub lagu shubay oo khatara naar naara oo ummadda hanan kara moogta, taasunbaa lagu jabin karaa hawshan iyada ah oo dee wixii barina cod laga raadin karaa galbeedka.
Maya, waxaynu ku jebin karna mataqaanaa, anuu niman badan oo Kulmiye xataa gudaha waan kala taliyey oo gudaha ku jiro mas-uuliyiina. Waxaan ku idhi arrin waxaad samaysaan arrin nimankani tay wadaan tutu ka darab sameeya. Musharaxnimada waxaa siisaan Gadabuur siiya, musharax ku-xigeenkana Arab siiya, guddoomiyaha xisbigana Subeer Awal siiya. Subeer Awallaha xisbigii ha lahaado, siyaasaddan ha ka soo ciyaarahayso, soo dhiso. Waxay noqonaysaa jeegaan galbeeday noqonaysaa, codkii galbeed oo dhan from
Horta Maxamed Axmedow, dowlad xukuumad ay mulkiilayaal ka yihiin beesha Habarawal unbay maanta dhisi karaan. Wala fahantaa?
Jibriil Yorisi iyo Subeer Awal seela balado ka war.
Jibriil Yonisba maahe, xataa Arabka haddii la keeni karo, everybody la keeni karo, Isaaqa kale la dooni karo, Gadabursiga wax laga raadin karo oo weliba haamihiisa laga raadin karo. Idaasa maanta anu dadka aaminsan ma yihi in maanta noocanuu la yeelo. No, warar qolooyinkan gobolka Awdal division segregation baa ku dhacay iyagoo madaxweyne arkaya.
Marka qolo iyagii laftooda iskala qadqaadaya yaa waxay kuleeyihiin ma inay ku dowladayaan, dowlad kaaga sheekeeyaan oo qaran kaaga sheekeeyaan ayay doonayaan. Koodii ugu weynaa ee Faysal lahaa iyo kuwoodii yaryaraaba kulli waxay ka dhammaan laayihiin annaga reer hebel haddaan kan la samaysan lahayn, haddaan reer hebel kan lala samaysan lahaa, haddii kan la samayn lahaa, waa un intoodii besi. Markaas waxay rabaa dadka inay wax qarannimo la yidhahda ka dhaadhiciyaan.
Wada codaynaya oo codka u badan geynaya waa ummad canda dawla. Xisbiyaa la keeno, xisbigoogii baa la keeno, Maxamuud Xaashi iyo kanay la doonteenoo xisbiyada nimanka uu Faysal ka sheekeynayey uu lahaa saddex xisbi oo Habar Jeclaa inagu soo baxay, waa nimanka ka shaqeeyey wey. Eeg xisbiyada, labada xisbiya Habar Jeclo waxay siiyeen Maxamed Axmedow In ka badan dhowr iyo 60,000 oo cod. Kii Axmed Ismaaciil Samatar watayna 23,000 oo cod bay siiyeen. Maantana waxay ku leeyihiin saddex nin oo Habar Jeclaa meeshan jooga oo sodiyo codka siinaya kaagii u diiday ma baaldaleg. Marka waxa weeye nimankan layskuma hadlayn karo.
Ilaah Ilaah baan kugu dhaariyey.
Doorashadaynu ku soo aragnay, Maxamed Axmed. Wallaahi hadduu Kulmiyo siiyo musharaxa koowaad, kelmaddaa iga qaad. War musharaxa koowaad hadduu gobolka Awdo la yidhaaha la geeyo, Maxamuud Xaashi ku-xigeenkiisay dooranayaan, ku-xigeenka Wadani bay codka siinayaan.
Markaa
Waa dad dadka qurxin yaqaan, laakiin iyagu waa isqurxin aqoon.
Markaa dee.
Dee waxaa khaldan waa wixii soo dhacay. Xisbiyaal la dooranayay, xisbiyada saddexda Habar Jecle markay soo saarayeen ay koogii ridayeen, halkay ku maqnaayeen manaagaa ila ku-xigeenka si walba u heli lahaayeen.
Aniga daygata
Marka anigu waxaan odhan lahaa ilmaadareer halkaa isku hadlayn badani ma jirtee, ha la inoo taliyo. Xataa Habarawal driving seatka ha soo fadhiistaan mar kale, kursiga darawalnimada xisbiga Kulmiyaha soo fadhiistaan. They can do it. Annaguna waan taageeraynaa, ku-xigeen baanu keenaynaa. Ku-xigeenkan ka jecel lahaa inaad musharaxa koowaad waa inaad fahantaan.
War horta aniga caawa wax badan baa ii baxay caawa.
Xisbigii xisbigoodii rideen, maanta xisbi bay ku lahaan lahaayeen dalka ay ku laandheereeyaan oo doorashada soo socda ay madaxweyne ku tartamaan. Where is it?
Wani aniga horta, war horta aniga wax badan baa ii baxay niyow, ninkalaa shakaalow, caawa wax badan baa ii baxay, waayo Faysal Cali Waraabe waa nin xaqiiqda og. Aniga laba qodobo murugay caawa igu reebeen iyo Somaliland inaan nacaba, wallaahi bilaahi tallaahi inaan laantaba caawa naco. Labada qodobo igu reebeen. Qodobkaa iminka Ceel Afweyn waa kow, qodobka ka daran qodobka MOU-ga bal MOU.
Labadaasaa danger ahaa haddaba.
Labadaasaa.
Si fiican baad u haysaa, Maxamed, si wanaagsan baad u fahamtay.
Ugu dhaariyey, maxay Somalilandnimadu tahay? Maxay wax isku ahaanshuhu tahay? Marka inta arrin MOU la soo seexay, Addis Ababa laga daba tegayo ee lala hadlayo ee la leeyahay Muusa magac ku helaye, Etoobiya ha saxeexin MOU-ga, maxay tahay markaa Somalilandnimadu? Ilaah baa kugu dhaariyey. Ilaan iminka Faysal qodobka markuu leeyahay waxay la soo hadlay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya adeeg oo aan ku ugu yidhi xisbiga noo yimid iyo xisbiga Wadani oo la haseexina arrinta MOU-ga, Muusa magac ku helay, horta meesha ha nimaadne. Ilaan arrintii sababtooba kasalgareeyo Etoobiya uga baxda waa intaase.
Aad iyo aad.
Halka weyna marka loogu shurayo anaa irtay waa arrin ilaa Qaramada Midoobay gaadhay oo Etoobiya xataa warqad qortay Qaramada Midoobay oo ku tiri waa Somaliland waa daldee, waa anaana la heshiinaya, ka baxa badaha oo arkaysay oo Jabuuti ku tiri Etoobiya dekedeeda toojaro qaado, ka noqo MOU-ga. Ee Etoobiya ku tiri haddaad mar dambe hadasho ilaa tareenkayga iyo waxaan maciishada la soo dega Berberaan u wareejinaya. Ay Jabuuti shib gashay. Uu Xasan Sheekh Maxamuud meel walba maray, Turki ku dambeeyey. Arrintii halkaa taagneyd.